Suxufiyiintu waa qaar mas-uuliyiinta si qalloocan wax uga qabta, laakiin adiga waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad si fiican oo sharaf leh nooga qabato warka, wixii xaqiiqaana aada usii dayso. Waxaan maanta halkan kaga faa'iidaysanayaa runtii dadweynaha ku dhaqan deegaanka degmada Balligubadle ama guud ahaan tuulayaashiisaba in ay yihiin dad fiican oo sharaf ah oo si fiican cashuurta u bixiya, oo aan wadooyinka had iyo jeer qof qof khaldan oo la arkaayo aan ku baydhaamin oo aan kusoo durkin. Runtii waxaan saaka halkan aan idinkaga codsanayaa in aad iska soo bixisaan cashuurtii liisamada ganacsiga oo sanadkoo dabayaaqaa Disembar aynu ku jirno maalmihii u dambeeyey. Runtii waxaan aada iyo aada idinka codsan lahaa in aad cashuurta liisamada ganacsiga aad si, waxaan ku yidhi, habsamiya, xafiisyadii iyo shaqaalihii oo idin diyaara, inaad xafiisyada dowladda hoose ugu keentaan cashuurtaas liisamada ganacsiga. Maadaama uu sanadku yahay dabayaaqo, waxaan sidoo kale idinka codsanayaa cashuurta dhulka iyo ardiyadaha guryaha iyo dayrarka in aad iska soo bixisaan. Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa sida sharafta leh ee aad u soo bixisaan cashuurahaas oo dhan. Waxaan idiin sheegayaa sanadkoo dabayaaqaa qofka keeni waaya maalmahan soo socdee kooban in aanu ka qaadi doonno tallaabo sharciga waafaqsan oo aanu ka qaadi doonno ganaax dhan 50%. Waxaan leeyahay runtii maalmo kooban bay naga maqnayd cagafta dowladda hoose. Waxay dowladda hoose dib u bilaabi doontaa howl maalmeedkeedii xagga townbalaynka, oo runtii aanu bishiiba mar aanu cagafta dowladda hoose ku kicin jirnay qof kasta oo kusoo xadgudbay waddooyinka ama si qaldan usoo gala ama ood dhiga ama buul dhiga ama wax lagaga baydho dhiga oo dhagaxaan oo kale. Waxaanu runtii odhan layn cagafti waa inoo diyaar, waanaanu bilaabi doonaa. Qof kasta oo waddo kusoo xadgudbi jirayna sidii aanu dib ugu celin jirnay, aanu ugu ganaaxi jirnay baanu u bilaabaynaa. Kolley dhul badan oo balaynku ama town balaynku aanu gaadhinna waxaanu doonaynaa inaanu gaadhsiino oo aanu ballaadhino degmada Balligubadle inta ay ku taalla caasimadan gobolku, oo aanu halkii hore kasii fidinno. Waxaan aada iyo aad u xasuusinayaa guddiyada tuulayaasha degmadan Balligubadle in cashuurtu ay gebageba tahay oo cashuurtii beer roobaadda ay iyaga laftigoodu dardargeliyaan oo goobahooda wixii ku dhinnaa ay ka qaadaan. Qofkii keeni waayana ganaax 50% ah ay u jari doonaan, insha Allahu tacaala ay ka qaadi doonaan. Waxaan aada iyo aad u wargelinayaa dadweynaha sharafta leh ee ku dhaqan deegaankan degmada Balligubadle in nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyadu waa shayga qura ee lagu fadhiyo. Amnigu iimaanku ka horreeya sidaynu ognahay. Had iyo jeer nabadgelyadeennu maaha sida degmooyinka kale kuwa lagaga warramo, 100% baynu nahay, laakiin waxaan afka u saamariyey in laabta lagu haysto, mar walba la ilaaliyo amniga, insha Allahu tacaala. Degmada Balligubadle waxaynu ina ku ognahay in intii aanu maamulka joognay aanu u bixinnay ereyga laydhaa magac bixin ama xaafado ka kooban afar xaafadood oo magacyadoodii golaha deegaanka aanu ka ansixinnay. In la diiwaangeliyaa oo diiwaangelin aanu ku ogaanaa maamul ahaan aada iyo aad bay u fiicantay, waayo haddii aanaan tirakoobta xaafadaha ogaan, cashuurtad qaadaysa laftigeeda ku salaysan miisaaniyadda ogaan kari maysid, maadaama ay miisaaniyaddayadu odoroskayaga ay ka mid tahay cashuurta guryaha ama deegaanku. Waa inaanu ogaanaa tirada guryaha. In dhoweyd waxaad ogtay in aan soo saaray wax la yidhaa in guri walba la lambariyo.
Oo sekadaas waa 01 guriga intaas iyo intaas ama guriga koowaad qaybtiisa ta in aynu nambaris noocaasa u samaynayno deegaanka. Waad og tahay suxufi ahaan oo aanu u keennay shaqaalihii nambarinayay ama registrationka ku samaynayay, oo xaafad walba imanka ay socoto diiwaangelinteedii. Wax yar oo aan naf lahayn baa naga dhiman. Intaasna insha Allahu tacaala waxaanu doonaynaa inaanu ku guulaysan doonno, aanu gebagabayn doonno tiradoo dhammaystiran oo saxan oo aan guri iyo buultoona ka maqnayn wixii dhul ku fadhiya, si aanu ugu odorosno miisaaniyadda ayaanu dhowaan sheegi doonnaa insha Allahu tacaalaa. Markii hore manaawaal uun baanu ku haynay, iminka laakiin si fiican bay u socotaa.